Sida uga jeedaan, ninkii Nimcaan ahaabaa wuxuu ku hanjabay dhalinyarada Awdal ka soo jeeda hadday hees Somaliland u qaadaan inuu asagu jaajuusi doono, ICE u geyn doono, xabsiga la dhigi doono, oo uu ku dhaartay weliba. Sidaad maqlayseen, waxaa usoo jawaabay oo qoraalkaas aa ujeedaan bartiisa Facebook kusoo qoray oo asaguna usoo jawaabay Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan dee qoraal badan buu soo qoray, waa inii soo koobaya. Wuxuu dhahay: "Walaala, dhalinyaradaad ka hadlaysay bartaada TikTokta videoga soo dhigtay, dhalinyarada uga hadlaysay baa kamid ahay. Okay, inaad tirahda waa ina jaajuusaya, caqligaagaba intaas dhan. Waxa weeye, haddaa maanta adigu sharci haysatid, dadka sharci la-aanta inaad ku digatid. Ilaahay baa sharciga bixiyuu dhahay. Qof dadka haysana Ilaahay ha siiyo, qofka haystana Ilahay uda, adiga reerkaaga Ilaahayna barakeeyo. Laakiinse hadduu caqligaaga maanta ku siiyey inaa anagana jaajuusid," buu dhahay, "walaal macaan, studiogayga meeshuu ku yaalla waa taqaanaa," buu dhahay. "ICE-na horey usoo kaxaysa, halkaas baan shaxan kugu karinayaa, waa ina sugayaa iigu imaado," ku dhahay. Mideeda kale wuxuu dhahay: "Su-aal haddaan ku weydiiye," buu dhahay, "dhalinyaradii Awdal maxay ahayto baan nahay, annagii baana rabtaa inaana jaajuustid, gaalada nagu dacwaysid. Yaa weeye dadka kaloo aad difaacaysid?" buu dhahay. Su-aashaas iiga soo jawaab. Dhalinyarada kaloo aad u doodaysa yay yihiin? Annagii baaba dhalinyarada iyo annagiina anaana jaajuustid baad rabtaaye, yaa weeyuu dhahay dadka kaloo u naxaysid? Hadalkaas waa point adag runta markii laga hadlo. Marka halkaas xaalada maraysaa, fanaaniintii wuxuu isku soo dhex tuura: "War fanaaniin oo heesiin inta iska qaata, walaa danihiina ma xataa siyaasad dantiina ma ahan. Anigaa suura siyaasad ma isku fiicna ani xataa mogta siyaasad. Walaala, hawshiina ma maxaa ina dhexgeliya? Heesihiina mikrofoonkiina iska qaata tartiibtiina." Bismillahi raxmaan, walaa sheekada daraamo way dhaaftay dee.
Dhaqdhaqaaqina. Horta innagu way dabaaldegaynaa, dadka qaarna way barooranayaan. Waxaynu leenahay midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida. Horta imanka adduunkaynu ka mid nahay. Soomaaliyana waxaynu leenahay, amba meeshaa lagu kala tegayna waxaynu leenahay: ha dhaqdhaqaaqina, ha dhaqdhaqaaqina, ha dhaqdhaqaaqina. Waxay leenahay, waxay leenahay, waxay leenahay ku dhaqdhaqaaqina.